Saaxiibkay Cabdisalaan, aad baan kuu salaamaya walaal. Waxaa jiray video yar oo aan maalintii ciidda.
War aad baan idin salaamayaa laadrisku meel kastoo aad joogtaan. Ninka odayga ahaa abwaankii baan soo helay, ninkii odayga ahaa ee qolada Bakistaanida ah muuqaalka la duubay. Waan wada xidhiidhnay. Waxa uu ii caddeeyey sida oo kale in warqaddii, magaranaysaa, ay Soomaaliya dirtay ee ay u dirtay halkaa iyo, magaranaysaa, qoladii kale inay ahayd warqad saxa, balse buu yidhi taa beddelkeeda annagu arrintan waxaan u galnay oo keliya arrin kaftana oonan dowladdana aanan ku matalaynin. Wax walba waa inaad caqli ku dartaa. Marka hore, markii ugu horreysay baan idiinsi sheegay oo idinku wuri muuqaalkan waa muuqaal guri lagu dhex duubay. Haddii wax la kala saxeexanayo, warqadaa la keenaa shaambad leh oo wax kasta leh oo caddayma leh. Maalintii hore in muuqaalka idinla wadaagay idinku lahaa waa been. Waa ta labaad ee dee waad iska arkaysa in rag iska kaftamay ahaayeen.
Saaxiibkay Cabdisalaan, aad baan kuu salaamaya walaal.
Haddaba hadalladii ninka odayga ah macnahana dhex maray iyo weliba sida oo kale muuqaal aan idinka haya ayaa jira ee bal muuqaalka horta dhammaysta oo daawada.
Waxaa jiray video yar oo aan maalintii ciidda anigii niman asxaab nahay iska soo duubnay. Fideogaasaan arkayo ay wareejinayaan qolada reer Soomaaliya, ay meelaha la wareegayaan. Fideogaasu mu ahayn fideo aan ku matelo Jamhuuriyadda barakaysan, mu ahayn fideo aan cidi mataqaanaa igu khasabtay ama cid ii soo diratay ama cid igu siisay lacag ama Soomaaliya sida dadka qaar u dhigayaan ay Soomaaliya igu tiri mataqaanaa fideoga noo duuba oo mataqaanaa ii soo diratay. Qof la dirana ma ihi. Anaa muwaadina oo reer Somaliland ah, muwaadin Amerikaana baan ahay. Dadka intii muskalay taqaanaa way garanaysaa kan ahay. Ma ihi anigu qof loo adeegsado qarankiisa, mana ihi anigu qof mataqaanaa qarankiisa